المرسلين ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamayaa kheyray dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Cidda ay fariinteydini soo gaadhi doonto waan idin soo salaamayaa insha Allah. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan wax ka idhaahdo oo koob kooban. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa waan ogeysiinayaa akhyaarta igu xidhan barnaamijkan idinku ballan qaaday weli farsamadiisi way socotaa, gacantaana lagu hayaa. Insha Allahu waxaan rajaynaya in dhowaan soo gabagabowdo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan wax ka oran doonaa haddii idinka Ilaahay ka dhigo horta maalinta calankeenna buluugga ah ee 14-ka Oktoobar wuuba iga dhacay. Calanka 14-ka Oktoobar oo la xusayo oo ummadda Soomaaliyeed inta badan maanta ay xasuusan yihiin, walow dad badani ay iska naceen oo calamo kale ka samaysteen, laakiin dad badan oo aan ka mid ahay buu quluubtooda ku nool yahay. Waxaan ku xojin doonaa nin dhallinyaro ah oo abwaan ah oo aqoon-yahan ah oo la yidhaahdo, wacalaykum salaam Maxamed Yuusuf salaam walaale, nin dhallinyaro ah oo abwaan ah oo runtii qiimo weyn agteeda ka lahaa oo la odhan jiray Nageeye Cali Khaliif, oo dadku siyaalo kala duwan ay uga hadleen, laakiin aan isleeyahay ninkaa warkiisu weli wuu laalan yahay. Waan ku xejin doonaa. Waxaan ku xejin doonaa biidnillahi kariim khudbaddii Firdhiye, hogaamiye Firdhiye ee uu ka jeediyey Muqdisho, especially qodobkii khuseynayey doorashada dowladda Puntland iyo SSC waxay ka yeelayso. Waxaan ku xejin doonaa qodob la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Habar Jeclo. Waxaan ku xejin doonaa biidnillaahi kariim fariin tala ah oo aan u dirayo Ceerigaabo dadka degan. Waxaan ugu dambaysiin doonaa khudbado isdiidan oo kasoo yeedhaya Puntland mucaaradkeeda iyo muxaafidkeedana, maadaama oday Soomaaliyeed aan ahay, qareenkii ummaddana aan ahay, iyadana talaan ka geysan doonaa haddii dadka Ilaahay ka dhigo. Soo dhowaada oo waxaan rabaa inaad igula soo dhowaataan oo aan ku sugno gabay ay dooda ku dhex marayso ninka la yidhaahdo Abwaan Nageeye Cali Khaliif iyo calankan maanta aynu u dabaaldegayno ee 14-ka Oktoobar iyo waxaa doodaya Nageeye. Dadku gabayada Nageeye bay waxay ku calaamadeeyeen inuu mar hore mabda'an qaatay. Waxaana rabaa mabda'aas laleeyahay maanta Nageeye wuu u galay. Aniga horta waxaan andood adaga ayna dhex martay maalintii la doortay Farmaajaha. Waxaa khudbadeeyey nin hadda aanan hubin inuu dhintay inuu nool yahay, la odhan jiray Xasan Yacquub Cali. Ninkaas wuxuu ku faanay oo dadka Soomaalida u sheegay, waxaa lasoo doortay buu yidhi Shariif, markaasaanu agoonyar waxaanu ka dilnay 4000. Kadibna waxaa lasoo doortay buu yidhi Xasan, markaasaa Wacaysle gadaashiisa ka leexdeen buu yidhi. Ciddii maanta Farmaajo taageertaana qabiil ahaan bay u dhammaanaysaa buu yidhi. Marka maalintaasaan warqadna u qoray, lifena ka qabtay. Waxaan weydiiyey dadka Soomaalidu geeri waxdana kama laha, say doonaan bay u dhimanayaan, South Africa lagu gubayaa, badahay ku dhammaanayaan, waa la qarxinayaa. Nimankaa waxaan weydiiyey inay hayaan wax dood ah oo diin ah oo aan dil ahayn. Waxaan kaloo weydiiyey cidda iyaga koontaraadda dilka ummadda Soomaaliyeed siisay. Dunidase ma dhacdaa in la yidhaahdo haddaadan aniga i adeecin waan ku dilayaa, waan ku dilayaa? Waa fakarkii 8-da bilood Laascanood loo duqeynayey. Adduunka mabda'aasi kama shaqeeyo. Qofka ama waa la khiyaaneeyaa ama waa la tarbiyeeyaa ama waxbaa loo sheegaa, waxunbaa loo sheegaa. Nimankaa maalintaas baan kamana ay jawaabin. Ayaantii reer Hiiraan ay go'aansadeen inay la dagaalamaanna, tuduc aan lahaabaa waxaa ka mid ahaa: ha yeeshee dhanqalankan arkay iyo dhaygag iyo yaabka inuu dhimirkayaga dheeligalay uu dhakhtarin waayey, oo uu caqligu dhaawac yahay uu wax dhugan waayey, oo aan dadweynuhu dhammayn oo dhir la cabsiiyey, nin walaalkii dhiiggiisu yahay dheefta noloshiisa oo dhiil ku soo galay inuu dunida soo dhaafsho, inuu aniga diin igu dhaqo weliba ii dhaarto.
Oo aan dhegaystaa walla waa xanuun dhab ah. Ma rumaysni mana aqbalayo inuu ninka la yidhaahdo iisheeg Abwaan Nageeye Cali Khaliif nimankaa aaday, laakiin Abwaan Nageeye Cali Khaliif gabaygiisa markaynu dhegaysanno baan wax yar isdul taagi doonaa sharaxaadiisa iyo aragtidayda iyo fakarka uu qabo ninka la yidhaahdo Nageeye Cali Khaliif. Qofka qaba ee Soomaaliga ah ee waddaniga ah ee geesiga ah maanta inay yar tahay Soomaaliya meeluu kaga noolada inaanay jirin. Marka gabaygan igula soo dhawaada insha Allahu, kadibna waa isku soo laabanayna haddii lahay idmo.
Gabaygu wuxuu ku bilaabmaya: Calan yahow daraadda maxaan seegay danahayga, doqon iyo muxuu reer tolkay dayre igu sheegay, awadaa maxaan daalayoy diifa igu raagtay, hooyaday kuway dahatay ee jooga darafkayga, Saynab Deeqa mooye maxaa la iska kay daayey, qofi diida mooye maxaan geesi diran waay. Dudadiyo nimaan dhaafin weli beesha dariskooda, dulaamada shisheeyaha nimaan hoos u dayahaynin ama aan duruuftiiyo xilliga weli daraasaynin, Diridhaba warkeedii nimaan cidiba deeqsiinin, ducayaalku awga muxuu ila dabayl raacay. Dadkaygoo iskaashada markaan daacad ugu sheego, diihaalan oo qabo markaan gabaye deeqsiiyo, wayaanuhu kuwu soo dirtaiyo deexatiyo tuugu ujeeddado si ay uga duwaan dooda hadalkayga, dib u socod intoo layga dhigay horumar diidaya, dulcad sheekadeediyo maxaa filima lay daaray, daran iyo maxaan aawadaa diiflaladii waay, deelqaaf xigaaliya maxay eediiga daash, dembi iyo maxaa aawadaa dabina lay qoolay, anoo digay maxaa aawadaa la iska kay diiday, samir daale raadkii maxaan ayaa dabaluuday, xaqii laga dawaaree haddaan been la dadahayne, miskiinkii wax diidaa xabsiga lagu duduucaaye, diin iyo ninkii waalxadaa lala dagaalaaye, dekadaha raggii iibiyaa laga dambeeyaaye, waa xeerkii duurjoogta iyo habar dugaageeda. Kudayday kudayday maxaan doonay araggaaga, dalkoo idil haddaan soo maroon daacinimo sheegtay, nin weliba dirays loo toluu dacalka haystaaye, dadka kalena waa cadow hadday tiisa diriraane, calan yahow dadkaygii indhaha waa lagaa daday, Xamar iyo dadkeeduba malaha kuma daneeyaane, waa shacab dib loo celiyey niman dilaaleene, daruuriyo halkii aan ku koray suguma duudkooda, dulinimadan ay qaayibeen iiga sii darane, dowladnima ha joogtiyo xornimo loo dabaaldege, daamahan Hargeysuu naxligu hoosu daadege, daamahan Hargeysuu naxligu hoosu daadege, waxaraha kuwii daayacaa geela loo diray, duca iyo habaar wada socdaa helay dadkaygii, Soomaalida wixii dooriyaan daawo loo heline, dabaqoodhibaa wada xukuma xayla soo diray, dekadiiyo dhulkii aan lahaa diiqo loo bixiye, Axmaaradu waxay soo degeen degaladaydii, damacoodu waa dhaafsan yahay doole iyo hawde, maraakiib dagaal iyo hubbay ila dul joogaane, intay doqoni hoos eegaysaa daaqsin loo baxaye, dowrsadaha kaamoodaysaa waa dagaalyahane, waa taliya daahsoon kuwaa deyr ka dhigateene, ujeedooyin loo soo diray sii dabarayaane, maalintuu dagaalina qabsada ama la soo duulo, maalintuu dagaalina qabsado ama la soo duulo, dareyskoodu meel buu u yaaliyo dabkoodii, duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin, digtoonow ninkii aan idhee diiday hadalkayga, digashadan xanuun kale mar buu dib uga sheekayne, aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaaye, duda madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, duda madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, xaqu ha igu soo dego anoo diiday liidnime, calan yahow xaggeen kaa dayaa waan ku daydaya, calan yahow xaggeen kaa dayaa waan ku daydaya. Calankii baa markaa ii jawaabay, wuxuu yidhi: dariiqii Allah dabada haysaaye, inan yahow dabuubtaadii helay, doodii maansada ee dabayluhu fariintay sideen daayinigu beegiye, doqon iyo nin leedihi hadduu diiday araggayga, nin kastoo dilaalahi hadduu duunya iga raacay, damqashadan xanuunka leh haddaad kali dareemayso, isagoo xaqii soo degiya diinta ugu yeedhay nabiga badirkii reer Qureesh way la diriireene, ujeeddadu waxay
Yahay waktiguna ka qaadanaya kama geeyoonayno, laakiin ujeeddada inaad fahanteen baan u malaynayaa. Waxaan rabaa inaan Nageeye ku noqdo mar kale. Nageeye waxa uu doonayo wuu idiin sheegay, social mediahana wuu ka buuxaa. Muhiim maaha gabaygan halka inaan idiin soo geliyo, qof walba waad heli kartaa. Waxaana jirta qofka bini aadamka ahay wuxuu waxa calooshiisa ku jira iyo qalbigiisa buu hadlaa. Eeg, haddaad maanta Soomaaliya wadaniyeed ka hadashid oo aad diin ka hadashid oo aad midnimo ka hadashid oo cadowga waddanka aad tilmaantid oo derisyada aad tilmaantid, waxaa tahay nin Shabaab ah. Garta, Shabaab baa lagu calaamadinayaa. Nageeye ninka la idhaahdo Hargeysa wuu ka soo jeedaa, isagoo nin 100 jira la doodaya oo kula doodaya, war anigu Soomaali baan ahay, Soomaali baana u gabeeyaa, Soomaali baana iga istaahisha, Hargeysa ima qaado. Waad dhegaysateen. Allaha u naxariisto Abwaandheeg, nin qiimo badan buu ahaa.
Laakiin wuxuu ahaa dadkii la dhintay oo ku gaboobay, khaatumada seegay baan odhan karaa. Maxaa yeelay, xiqdiga iyo nacaybka dadka muslimiinta ah naar baa lagu mutaystaa, in calooshaadu ay nadiif tahayna jannaa lagu mutaystaa, sida Rasuulku sala Allahu alay slam uu sheegay. Wiilkaa yar, way badan yihiin wiilashaasi, 92-dii buu dhashay Nageeye, 92-ka buu dhashay. Example baan siinayaa, not Nageeye qura ma aha, Cabdisaaq Teeraa ka mid ah, waxaa ka mid ah Bakayla ka mid ah, Naciime Abwaan Qorana ka mid ah. Dadka dhallinyarada noocaasa oo fekerka noocaasa hanka sare ah xambaarsan, maanta Soomaaliya meelay kaga noolaadaan ma haystaan. Ma tegi karaan Muqdisho, kuma badbaadayaan, kumana badbaadayaan Hargeysa, meel kalena warkeeda baddaa. Waxaad garanaysaa dalka Soomaaliya meesha uu u socdo iyo ashkhaastaasi fekerka ay aaminsan yihiin. Haddii ay heli lahaayeen dowlado ama dad macnale oo ka faa'iidaysta, waa dadka bashariyadda ugu qaalisan, dhallinyarada aqoonyahanka ah oo fekerka noocaasa ee wadaniyadda qiimaha badan xambaarsan. Maxaa dhacay marka maanta? Marka ugu horreysa, anigu kuma degdegayo Abwaan Nageeye, waxaan rajaynayaa hadduunu yahay inuu iscaddayn doono, laakiin kama baqayo, kamana xishoonayo, kamana sagsaagayo inaan idhaahdo waad garanaysaan dadka maanta Soomaaliya dowladda u ah. Ugu yaraan waxay ku khasbeen inuu u gabiyo oo ammaano. Maxaa yeelay, Naciime Abwaan Qorana afkeeda waxaad ka haysaan Maha Salaad inuu igu yidhi: "Xamar joogis bay kaa rabtaa, Xamar joogis bay kaa rabtaa," isagoo weliba aan dowlad ahayn ee markaa xisbi mucaarad ah oo xildhibaan baarlamaana. Ka waran kaasoo maanta nise haysta? Cidda Xamar joogaysaa waa ayo? Waa ayo cidda Xamar joogaysaa? Nimaan isaga u heesin Xamar ma joogayo. Nageeye aqoon ahaan iyo mabaadi ahaan iyo juquraafi ahaanba waa nin isugu filan. Niman kale leeyahay maanta wuu aadaynaa, niman diin laga dugaashada ma aha. Maxaa yeelay, nin walaalkii dhiiggiisu yahay dheefta noloshiisa oo dhiil ku soo galay inuu dunida soo dhaafsho, inuu aniga diin ugu dhaqo, weliba ii dhaarto oo aan dhegaystaa, walla waa xanuun dhab ah. Waxa Soomaali waxa u quusgooyey wixii maxkamaddii Gaalkacyo ka dhacay, dilkii dadkii Soomaaliyeed abriyada ahay Gaalkacyo lagu leynayey, qiimihii ay ku kaceen $50 iyo $25 in qofka Soomaaliga ee muhiimka ah lagu dilo, taasu diin ma aha, taasu diin ma aha. Ninka waxaa aaminsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu dunidan ugu nabcaa xalaashadayna, nin diin laga dugaashada ma aha. Kuma dheeraanayo Nigeeye. Isaga iyo dhallinyarada la filkaana waxaan leeyahay, haquusanina, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisu way dhowdahay. Waddanka Soomaaliyana jawaasiista googoosatay iyo maxaanku idhahday hadhaaga Tigreega wuu ka bixi doonaa biidni Illahi kariim. Nageeye intaas baan ka odhanayaa. Waxaan ku xejinayaa ninka la idhaahdo Hogaamiye Firdhiye oo Muqdisho si weyna loogu soo dhoweeyey, kulamo badanna ku qabtay. Dadka reer Muqdishona runtii ay ku mahadsan yihiin. Laba erey baan rabaa inaan isul taago. In Firdhiye la soo dhoweeyo oo qasriga madaxtooyada la geeyaa, macruuf annagana loo samaynaya ma aha, deeqna la siinaya ma aha. Waa deeq nimanka halkaa joogaa, waa arrin nimanka halkaa joogaa waajib ku ah. Cid maanta lagu soo dhoweeyo Fiila Soomaaliyana annakaa ugu mudan, maxaa yeelay 8, 4 iyo 15 sanana loo dilayay calanka buluuga ah. 8 biloodoo madhaafiic nagu socotay iyo 15 sano haldoorkana laka dilayana, nimankii isaga dambeeyey ee Fiila Soomaaliya soo fadhiistay nin waliba record buu leeyahay. Waxaan ka mahad celinayaa shacabka Muqdisho inay noo abaalgudeen oo ay garteen waxaanu ugu fadhino. Waana mahadsan yihiin, waana ka filaynay, waana noo dhexaysay, waxaanuna u dagaalamaynay oo aanu u dhimanaynay macaash.